Ujeedka Habargidir u timiday ma igu sawira, ma badbaado qarana, ma Harti Abgaala u yeertay Shariif iyo Cali Maxamed Geediye, Cali Guudlaawe, ma Xasan Sheekha lagu afgembin rabaa, ma Habargidir Xamar lagu qashqashay? Horta bal soo dhowaada. Waxaa kaloon rabaa xildhibaankii inta wax garatay mid ka soo baxo Abgaalo Xawaadlo u mahad celiyey, laakiin waxaan sheegaynaa ayadoon colaadu ku jirin wixii la duubay oo miidiyaha la geliyey oo 3dii sana lasoo wada joogay colaadu jirtay labada dhinac. Ummadda Ilaahay waxay og tahay oon og tihiin oon ogahay maalintii Xawaadlo Shabaab weeraro oo hadda ay ugu dambaysay bishaan markay dhalanaysa Beerayabaal, Abgaal ceel barafuu geel ku qalaya asoo Xawaadlo ku duulaan, asoo dadnaga dhimanoo dadnaga dhaawacmaayo. Annagu maanta Shabeellada Dhexaan gacanta ku haynaa. Gurmudkii ugu horreeyey oo maalintii gobolka Abgaal oo dhan la qabsaday galabtii soo gaaraan ahayn oo galabta xildhibaanadii iyo waxgaradkii Abgaal u mahad celina. Laakiin ummaddu waxay og tahay dagaalkii Ceel Qooxle Abgaal waa noo hanjabay 2022, dagaalkii Beere Yabaali 2025 Abgaal waa noo hanjabay, 23 Booca markaan ka dagaalamayna waa noo hanjabay. Wax saxahoo duuban oo odayaalaha Abgaal dhaqanku ay sheegaan waay. Maalinta Xawaadladii Shabaab isku dhacaan, Abgaal shir jaraayadu qabtaa, Xawaadlu duulaan ku yahay, garab iska dhaaf, dhiirigelin iska dhaaf, gurmad iska dhaaf. Annagu laakiin waa gurmana. Qodobkaas oo daba dhigayaa. Caawa Habargidiraan gelaynaa. Dadka Soomaalidu waa dad ku fiican laablakaca iyo howlaha aanan loo joogin iyo khayr jabaanka iyo is-oohinta. Habargidir waa joogi jirtay, Abgaalna waa tabar darnaa jiro, waa la haysa jiray, xiraabnimaduna way jiri jirto, dhalasho horey ahayd. Shabeellada Dhexana meesha waa ku til, Shabaabna waa joogay, Abgaalna dhibana waa ahaa jiray. Habargidir ma gurma jirin. Maxaa isku soo aadiyey? Anuu maanta videogan video ka horey part one meel baan dhigay, laakiin afar xulufo oo aqoon-yahan aan soo waraystay, saraakiil Habargidir kuwa Abgaal iyo nuuc walba, qolaba meelay dhigeen. Kow, waxaa la yidhi Habargidir igey meesha iyo sawir iga qaaday ku fiican tahay Xawaadley aad uga masayreenoo Abgaal dhulkii u soo celiyey hal maalin gobolka looga qabsay. Horta Abgaal taariikh baa qorantayo, laba madaxweyne iyo taliyo ciidan iyo guddoomiyaha Banaadir, ayagoo ay saddex madaxweyne wiilal wasaq badan oo 31 hal maalin gobolka dhan uga wada qabsadeen. Gobolka dhan, gobolka Abgaal Soomaaliya ka dego, hal maalinay ku qabsadeen. Duufaan marka Daalibaan Afghanistan ama Syria wixii ka dhacay ku socoto horta laga hortagayo. Falaqayaa koobaad marka wuxuu yidhi Habargidir heraabay ahayd, Xawaadlaa ka soo gaaray Abgaal, Habargidirna ma imaan. Hal maalinay geel qalanaan, sawirro fiican bay iska qaadayaan, taalooyinka oo meelaha aargooyinka magaalooyinka Abgaal bay tegayaan. Xasan Sheekhay jenaraalihi mashruuc uga cunaa waana noqonaan. Habeenka saddexaad Dhuusamareebay joogaan. Meesha igey Habargidir waa tagtay 2025, Abgaalay xuraysa. Intaasaa laga rabaa meel dhacayso. Falaqeeyaa koobaadaa yidhi. Ka labaad wuxuu yidhi Cali Guudlaawe iyo xertiisa Harti Abgaala u yeertay oo ku yidhi Xasan Hirshabeellena waa naga qaadi rabaa, adinkana Xamar oo idinka barakiciyey. Cali Guudlaawe ciidanna ma haysto, tolna ma haysto, tabarna ma haysto, Shabaabaa dhulkay ka qabsadee, doorashuu qabsan rabaa. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshaana looga baqay, adinkaa hub iyo wiil leh, imaada dhulkan Jowhar iyo Ceel Baraf iyo Mahadaa iyo soo fadhiista ee doorashada yacnala dhaha. Cali Guudlaawe waa kii laba degmo Hiiraan idinkaga magacaabo, waa idin ronya, wax kalena waa idin siinayaae. Xulufada Hirshabeelle, Xasan Sheekh iyo Sanbalooliyaha Xawaadle, Habargidire adinkaa ka hortegi karo ee soo dega, hubkiina iyo ciidankiina la imaada, meesha hana lagu haayo. Falaqayaasha qaara qabo. Ka saddexaad wuxuu leeyahay waayihii dambo Habargidirta dhibaatooyin badana Xamar ka soo gaaraysa, Rooble ugu dambeeya baasaboora loo diiday. Marka dhulkan Jowhar iyo Jalalaqsi intaan u dhexaysay isku boojaynaan, 2026 marka la gaarana Xamaray qabsan rabaan, Xasan ay filada ka soo saaraan, inta ka horeysana xabad ridimaan. Mucaaradkaana dhaqaalihii Imaaraadkii dowladda lagu dumin jiray loo soo dhiibay, hubku Boosaasoo ka soo dagaa la yidhi, Gaalkacyaana baabuurta laga soo saaray, Cabdibilayaasha labalabada shira iyo suugagan iyo seekaa'uyadan furmihii Habargidir ka dagaalamaysa ama dagaalkii Leelkase ama kii Shabaab lama arki jirin, xoolo waa suntan yihiin. Marka waxaa la yidhi suugagii baabuurta waaweyn saarnaaya Habargidira la yaqiin maba ahanba, kuwii biijiyada iyo uuraalada saarnaaya Habargidira la yaqiinna waaweynaa ma aha, waa suugagii Carabta ee Cabdibilaha saarnaa. Hubka hadduu soo degay Suudaana ka dhacaysa Muqdisho, Suudaan ciidamadaanu marka waa ciidamada mucaaradka ee hubkooda iyo dhaqaalahooda Imaaraadku bixiyey siina dhadhowaanayo. Abgaal hadda jika joodaxuu jiifaahe maalmahan Ceel Barafay qaxooti ku yihiin. Marka ninka ugu dhow wuxuu leeyahay maadaama madaxweyne kasta markuu sii dhacayo Imaaraadka Alla ku sallado, dhaqaalihiibaa hadda Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo tiimkan Daaroodkan kale Loo weeciyey hubkaanuna xagga ka soo degay Gaalkacyo waa la keenay, Puntlandaa keenay, xaggaas baa marka laga soo saaray ciidamadan. Waaba isku dhafba, Habargidir keligood maaha. Halkaasna ragga qaaraa dhigay sheekadan. Anugu halkaas markay marayso, anuu Habargidir si fiican u aqaano, ayagoo habeenkii baraakooyin lagula sameeyo soo sakiyo u malayma horta inay isxaan ka taho Abgaal. Meeshaa waa joogi jiray goondhabyadaani waxaani gumaysigaanu waa lagu hay. Habargidirna suugugu Gaalkacyo waa u yeelan, maxay mar hore u imaan waysa? Midda kale, waxaan rabaa degmada Soomaaliya ugu weyn ee degmadii ofaraad ee Soomaaliya ee Ceelbuur ee Galgaduud ee Galmudug Shabaabaa haysto 40 suug iyo 100 Cabdibilan waa lasoo agmarsiiyey. Ceel Barafoo shaladii hore Xawaadle xureeyana sawir loo soo aaday. Abgaalo, ma waxaa noqoteen dad 2025 taariikh lagu raadsado oo sawirro loo soo aado? Hadda dad meel deganoo maanta sida Xawaadle Habargidir u soo dhawow, geel iyo caano fuusto lagu qasaa Muqokori ugu sameey, dad meel deganoo ismuujiya. Ayadu waxay rabtaa sheegta, laakiin ninkii loo tegay martiqaadka oo ku fiicnaa dhacdee. Hal habeen Habargidir meelaad ku hooysaan ood ku martiqaadaanoo geel lagu qalo ma qabtaan horta? Ma lihidin. Oo ayna anagu meelahan geel ugu qalno nidhahdo wareedha gobaad u tagteene, adinku waxaad rabtiin sheega. Gunta waxay rabaan waa iska sheegaan, laakiin gobta waa loo soo martiyaa. Hadda kuwii shalay meelaha ka caaytamaya Abgaale colaadda ka shaqaynaya maanta martiyay noo yihiin. Farahana ka qaadno, waxaan ku niri gob waa la caaya waana la soo mutaa, gunta waxay rabtay iska sheegtay, iska imaada. Marka annagu ujeeddo kastaba habartu ha lahaatee waa soo dhoweynay, inkastay wejiye badan tahoon ogahay. Maanta waa u geel qalnay, waxay ka sheekeeyaan oo wanaagsan waa tusinay. Ayagu waxay rabaan ha sameeyaan, ama biri ha noo soo gurmadaan ama ayay noo soo gurman, ayagay u taallaa. Moogtaa ninka ragga wuxuu samaynaa asaa yaqaana, ka kale asaa khayaar leh. Hadda Ceel Baraf haddii la taga xataa Abgaal khawaariij ka cabsanayo, Habargidir sawir lama geli kara, geelna uma qali karo. Habargidir waa inay geeleedu la timaado. Xamar waa degan yihin, Xamarna waa furan tahay. Habargidirta Xamar saadkii nimanka aanu cuni lahaayeen Mudug ka yimid ha keenaan, ha soo marsiyaan Cadale iyo dhulkan iyo Warsheekh waa furan yahay. Laakiin Abgaal meeluu kugu martiya ma qabo. 20 tuulow degan yahay oo 20 20 qoys u degan yahay, asaan isku cadaba. Meelaha markii Xawaadle dagaal Shabaab galay kasoo caayta ma yaqaanin Abgaalku, ayagoo heel khawaariija, laakiin annagu heel Abgaalana khawaariijtaan ka celinayna. Marka Habargidirtu waa laga yaabaa inay ka dhimanayso meela aanan annagu wax ka aragay ka aragtaahe. Xawaadle gurmada, Habargidirna waa maqneed ee hal maalin igu soo sawir. Xasan Sheekhna waxa waay wiilashaan garaado u xirdhe. Kuwa qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh baa loo yeero, Hawiye u yeeray. Waxaana lagu yidhi: Xasanow, reerkaadii maanta boog madoob buu kugu yahay, Soomaaliya lama hadli kartid, lamana kaftami kartid, xukunkana siima joogi kartid, ee Habar Gidir iyo Xawaadle isticmaal ee maradaha kugu celiyaan. Laakiin maanta Soomaali shirkeedana kama qayb geli kartid, mana u sheekay kartido. Gobolkaad Soomaaliya ka deganeeda hal maalin nuskeed lagu qabsaday, subaxiyaa lasoo weeraray, galabtii waa la wada haysta. Marka nin qabiil ka dhashay maahide, Xasanow dadka u yeeraa la yidhi. Marka halkaa markay marayso, Habargidir xaq waxay u leedahay inay xaqeeda dhacsato, 20 generaalna ay Xasan ka qaadato, dhowr koo milyan ee akoon uga shubato. Laakiin annagu taas waa ka duwannahayo, dhaawac iyo dhimashadu wax nooma goyso. Wiil Sanbalooliyiraa noo joogo, asagaa wax la siiyaa. Kuwayna dhaawacma iyo kuwayna dhinto iyo kuwayna geesiyaasha furmaha ka soo muuqdo lama xusiisto, wuxuu sooma gaaraan. Sambalooliye Xasan Sheekh intuu soo wado oo Ceel Baraf keeno, adeer kan iyo kan iyo kan dallacsiya, kanna belidgeeso u xir, kanna mushaar u qor ma dhihi karo, kanna hubsi, kanna boydsi ma dhihi karo. Laakiin anu waxaa idin tusaa isbuucan gudihiisa Habargidir in inta Xamar ka soo wadaan Xasan Ceel Baraf keenaan, ay dhahaan suug kasta 200 wiilaa ku qoran, 10 dallacsiya calaa suug, wayna dhece. Waxaan la yaabay marka waxaa la yidhi waagii Yurub ay qaybsanaysay Afrika inay gumaysato, Etoobiya shirka ka qayb gasho. Waxay yidhaheen dad cawaanoo dhex degan, annagu boqortooyaa nahaye, inaad u tashataan Yurub idinkama yeelayne, dhul aan gumaysanaan rabnaa. Waata Soomaaliya qaybta ogaadeenaya la siiyey. Hadda marka Abgaal maskiin oo nagu hoos nool, Habargidir naga xagaysa inay garaado ku qaadato, waa annaga doqonnimadayna wallaahi. In Habargidir naga xagga ka timiday inta Xasan Sheekh soo wataan ay Abgaal dhex keenaan lagu dhex dallacsiiya, waa annaga doqonnimadayna. Waa meeshii Yurub ay ugu tashanaysa Afrika oo Etoobiya fadhisa. Habargidir hadda maanta booskay joogtaa, meeshii Abgaal taariikhda lagula samaysanayo oo garaadaha looga kor raadsanayo, Habargidir kursigiiya fadhisaa. Xawaadlan waa iska Sanbalooliya annaga noo maqan, annagu Sanbalooliyaan tirsanay nimayo. Sanbalooliya intuu noo maqan yahayne hadda garaadana garbahayna kama muuqan doonaan, beledgeesina nooma xirmaysa, laakiin khawaarij waa dhammaynaynaa, taas waa garantiyo, wax la hubo. Waxaan rabaa, shalay waxaan arkay Jeesoob oo dadku sheegaa qabiilo yaryar. Waa yaaba, waxaan is iri ma Jeesoobaa Yaxarle waa qabiil yar.
War intuu bal degan yahay, wax u yaal inuu hub u yaallo, wiil u jooga waa adduun kale, laakiin mawduucaas baarta kaloo saddexaad aan uga soo hadli rabaa. Laakiin nimayow Abgaalow, maanta Xawaadle iyo Habargidir inay idinku kor gorgortamaan sidii Falastiin, ana qaybtaan qaadana iyo ana qaybtaan qaadanayo, horta waxay ku timiday xasadnimadiinna iyo nacaybkiinna aad dadka u qabtaan aan waxba idinka hadlayn oo jidka u galaysaan. Wixii oon Xasan Habin Madow garaadi idiin xadayna waxbaa ku qaba wayseen. Maanta Gaalkacyuu ka yimid, Ceel Barafuu ku dhinto haya. Beledweynou ka yimid, Ceel Barafuu ku dhinto haya. Jenaraal Tawane iyo Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odawaaya wejigii koowaad ee dagaalka wada intii dhimatay marka laga soo tago, saddexdaas mid Abgaal waa, midna Xawaadle, midna Mareexaan. Kii Abgaalaa gaas laga dhigay, labadii kale Ingiriiska uu yidhi dagaanaa idin biilaa. Xasan Sheekh mushaarka jenaraalka qaata, Ingiriiska daga. Biixi iyo Toban Ingiriiska hadda degan yihin, dhibac looguma dirin, waa eex inteeda la eg. Odawaayna caawa Xawaadloo marti u yahay. Sarreeye gaas garaadihiisii waa la soo qaxay, Ceel Qoryaaluu kuu jiifaa. Marka dalkan mar hore haddii dadkan Xawaadlaha iyo Habargidirta loo dhiibi lahaa, wuu dhismi lahay, dowladna wuu yeelan lahaa. Laakiin niman 2025 Mudug looga imaanayo oo dhulkoodii Abgaali, Habargidir iyo Xawaadle kala cabiranaan aa Soomaaliya barwaaqo geynayo. Xasanow, ummadda ka hor leexo. Mar hore haddii Habargidir xukunka loo dhiibi lahay, Soomaaliya sida Cadaaday noqon lahayd. Laakiin hadduu Abgaal xukunka sii haayo, Soomaaliya sida Kaaraanay noqonaysaa. Google-ka ka fiiri markaad warkayga dhegaysatay, isku fiiri labada meelood. Waas wax sax, qabiil caay maaha, wallahi caay maaha, wallahi. Kaaraan maalinta cada dumarka lagu kufsadaa, suuqa ma aadi karaan, ciyaal weeraa joogta, bitriya la geliyaa, inta lasoo duubaa TikTok la keenaan ku aragnay. Xan maaha. Cadaadana boorso dollar anuu wataa laamiga dhinaciisa seexan asa boorsadeeda barkan oo Ilaahay igu ogyahan ku lamaba kalalaha basaraha ku yaallo, quruxda rinjiga ninka raggaa lama aqro. Cadaada markaad tagto, inaad Dubay joogto, in Cadaada joogto ma kala taqaani. Kaaraan take Abgaalkaa isku ugaarsanayo, Ilaahay igu ayagaa isku dilaya, aana qabin wasaqda, tariixiga, qurux darrada, geedjiniga ka baxay, bacda qashinkoo laamiga taal. Kaas maa marka ilaa Boosaaso dekada nooga dhisaya inkaan helay Beledweyne ta kaala aragsay u dhisanta. Dadkii marka waddankan dhisi lahaay wiil dhintana keenay balaayo kalaanba u codaynba. Maxaana lagu coday waay? Waxaana lagu coday waay dirya daare dowladay yeesheen inay dowlad Soomaaliyeed timaadna ma rabaan. Mid maskiinoon meel wax geynoo Abgaalahay u codeeyaan. Balaayadan Habargidirtan iyo Xawaadlaan haddii loo codeeyo, waddankay dowlad u yeelaan, mana ka maqnaa karta. Hadhow waa hal weela wax lagu wada qaybsanayaa, galaasaa wax lagu wada cabayaa. U coday maskiinka Abgaalan Kaaraan soo dhaafi karan, u coday. Taasaa horta na haysato, waa sida saxda. Nimankan dir iyo Daarooda dowladaha inta samaysta keligood dowladahoo meel degan oona dhibkaasu ka yimid. Nin Habargidir cawada ma rabaan, nin Xawaadlaana ma rabaan, sababtoo dowladna waa keena, wiil dagaalamana waa keena, waddankana waa dhisa, dekada Boosaaso canshuurteeda Xamar akoonkeeda lagu soo shuba. Marka mid Abgaaloo Kaaraan joogo Ceel Baraf Shabaab ka qaatay, kaasaana canshuur iisoo doonayn, waddankana dowlad u yeelayn. Waa sida saxda oo qof iyo codna loo diiday waddankuna u socolaya. Marka Habargidir waa ujeeda badan, sharteeda Allaha naga qabto. Mid waa ku fiican yihiin maanta aan isla dhimanno, Habargidir way ku fiican tahay, laakiin aan wax isku darsanno kuma fiicno. Habeenkii waxay sameeyaan jiingada lugalaho macbilaas inti sikiyaana xuduudka meeshaad ku ogeed ka sokaa subixii tuulo ku arkay, maalinta ku xigtana dagaala dhacayo, labada dhinac dadaa ka dhimanayo. Abgaalkan maskiinka waa iska burbursana maan baasho. Marka dhulkan Ceel Baraf iyo Mahadaay iyo inay Habargidir soo degto annagu ma yeeli karno. Waxaanan u yeelaynin anoo beeshay hurdada ka kicino waxba qarinayn. Ruushku Ukraine wuxuu u weeraray NATO meesha soo gelayso. Hadda marka Abgaal maskiinoon maalinba beer ka qaadno oo miidiyaa ku faca, haddii Habargidir soo dhex degto, bahashu sidaan ku ogeyn ma noqonayso, sidaan ku ogeyn ma noqonayso. Waa in marka caanaha loo qasaa iyo geelaan loo qalaayo. Reer Muqokori ibaanka Allah idinka qaaday, berri ma Habargidir Muqokori ka xoreynayna intaa usoo dhaweynaysid? Maad irdaa ka xirtiin jidka hamarta, jidku waa jid Ilaahay. Maxaad hilbaha iyo u baraysiin iyo magaaladu sida u taaliya jidadka? War Habargidir lama soo dhaweysta, safar ma tahay mar wax iga iibsa aan kala dhammaano. Laakiin Habargidir ina Muqokori geel loogu qala maaha, wallah ma ahan. Habargidir Abgaalkii maskiinkaa maan adeer, Abgaalkii maskiinka oo intaa tunta aadaya baan aad geela ka shubanaysaa soo ooynaayo ma ahan. Ha isku qaldin, ha isku qaldinaan kuuri. Nimankaan aadaya baan intan u aroornoon tunno ah intay ooynaanaan geela ka shubannaa. Laakiin Habargidir saas maaha. Habargidir beriya Ceel Qoryaaliyo inta ka dhexayso iyo Ceel Baraf oo Ilaahay ugu ogyahay cawada tuulo ka dhisaan, kuwaan ciidankaa jeenkada u raranta subxii tuula Habargidir Ceel Baraf Iyo u dhexaysa Ceel Qoryaal. Waxay ku leeyihin marka shalay way bannaaneed, waa degaan Habargidir. Abgaalna ma dego oo Ceel Barafuu jiraa, Xawaadlana ma dego, Ceel Qoryaaluu jiraa. Tuulo magaca loo Habargidiraad biri arkay markaa soo kacdid. Abgaalow, nacaybkan inta Xawaadle ka carartaan aad Habargidir u yeeranaysaan. Xawaadle wari abtigaan ayaan ku abaarin markaad tiraahdo, waa kaa soo laabanaa. Intuu beertu tabcay xataa waa adiga kaa xooga masagidii soo qaatuu kaa soo tagaa. Laakiin Habargidir Xamaroo dhanay Kaaraan kaa siisa. Walaalo, doqon maata ma Xawaadliya Habargidir aad Abgaalo maanta isku doorsatay? 5 sano kadib aan iswareysanaynaa Abgaalo, 5 sano kadib aan iswareysanaynaa. Xamaraa gacanta ka baxay, Shabeellada Dhexe gacantii ka baxen. Runtan kuu sheega, adoo Xawaadle intuu sawir ila geli lahay Hiraaba iiga dhow. Xawaadle Shabeellada Dhexuu joogaa, Habargidir ha ka garab muuqato. Xawaadle iyo keligiis libin sheegan waxaas. Xawaadle jeengadna ma wato, Cabdibilaawku ma wato, tuulana ka oon dhex samayma. Intaad ka qaylinaysa waa weli oon xadka wax ka sokeeya, waa seera Talyaaniyo beena waa. Laakiin waxaan sugaynaa tuulo Cayr iyo tuulo Saleymaan iyo tuulo Sacad oo inta Xawaadliya Abgaal u dhexaysa ku taalo. Wiila uga dhintaba nin Sacada oo qaaliyo reer Jalafaha ku dhintaba Ceel Baraf bannaankeeda, baraakada waa lagu dhisaa, wala bartaasaa lagu dhisaa. Gabar Sacad maqaayadeedaad bashaha ka soo cabay markaa Ceel Baraf ka soo baxda way dhace. Dadkaanu Xamaray nayntiga ayagoo ku raran siisoowiyo iyo siteeye yimideen. Maantana waa tan loo tabarlayo Abgaal Kaaraan kaydsanay ka xagga joogo. Marka anaa waxaan idiin sheegaa, mucaarad baan muxaafadna ma aniga. Habargidir waa walaashay, dirisna waadna, waxba igama hadlayso. Suuqa Guriceel aan ku wada ganacsanaa, waa is ognaa, waa isku daalnay, waa kala dhammaanay. Warni isma mari karnee, yaana dad iska khasaarin. Hadda 10 sano lasoo dhaafay ma diririn. Way arkeen inaan Xawaadle Abgaal ahayn oon la siki karin, laguna degdegi karin. Dibay u degeen. Heshiiska ugu weynaay oo la saxiixo meel yaallo oo la keydiyey 2017 uu dhacay. Wixii ka horreeyay jagtaas ku hay jirna. 2017 meeqa sanaa kasoo wareegtay? Hadda waa isnabadgelinaa, suugagaan isla dhex marnaa. Xawaadlana waa arkay Habargidir inaan Abgaal ahayn, Habargidirna waa aragtay Xawaadle inuuna Abgaal ahayn. Marka hadda dhinacaana loo jeedaa Aadan Yabaalo Xawaadlihii sii maraaya, Habargidirtii aba dhehaysa inta kalena annagaa bursanayna. Ma baddiyaa nalaga xigsana? Marka bismillahi raxmaan raxiim, baddii maa nalaga xigsan? Baddii maa hadda Habargidir naga xigsata? Haddana intuu Xawaadle qaadanaya, Hiraab ha qaato iyo kaale. Cali Maxamed Geediaba taleefon diraa layidhi, dhag Qoorqooro maqal ma jiraa? Dhulkii Abgaal aad ku ogeed Shabaabaa qabsada, Xawaadlaana ka qaatay. Xawaadlana waa baddoon kan waxaa suug haysaan dhag. Maantay waa Sacad iyo hiil Hiraab iyo Habar Gidir Mudug ka timid. Laakiin berri aan idin sugaynaa. Berri ama Xawaadle qaylinayo ama Abgaal qaylinayo, adigu sug, ama dowladoo qaylinayso, saddexdii ku dhammaanay. Hadday hadda igu sawir iska noqotay iska noqdaan waa arkaynaa. Laakiin ama Xawaadle qaylinayo dhahayo Habar Gidiraan Ceel Baraf ku dirirnay, ama Abgaal qaylinayo, ama Xasan Sheekh qaylinayo Xamar lagu soo duulay, saddexday mid noqonaysaa, saddexday mid noqonaysaa, wax kala noqon mayso. Xawaadlo, Habargidir sharanshuurta yareedood biyaha webiga ka gadayseen maaha. Habargidir Gaal Jecel iyo Abgaal iyo Baadcadda maaha. Bilaashaad ugu soo dhaweynayseen Ceel Baraf, bilaashaad ugu soo dhaweynaysiin. Abgaalkan inta tuntaan ceelkiisa biyaha ka cabaysiinoo media inta kasoo caaytama habeenkii iska tagaa oo inta geel qale beriyaan duulayra iska tagaa ma. Waxaan rabaa gardhigasha ay ugu dambayso. Walaalaheen Abgaal maalintan dagaal galna shir jaraa'idey qabtaan, waana na soo caayan, laakiin annaga maanta waana kaasaa kuma fiirsan, waa ka gaar, waa u xurayn. Laakiin ciddii filada ina hal maalin gobolka looga qaato ayaduna waa taariikh kale. In Habargidir Gaalkacyo uga soo gurmato, Xawaadana Beledweyne, waa taariikh kale. Waxaa la rabay maantay dadka xureeyo inay Abgaal noqdaan, maadaama ay madaxdii yihiin iyo taliyaashii iyo wax walba ay uga xadeen qalinka. Maanta inay Gaalkacyo joogaan, meel walba joogaan, Beledweyne joogaan Abgaal ay yidhaahdeen annagaa dowladdiihe, xoogaa waxaad nagu kaabi kartaan nagu kaaba, Habargidir iyo Xawaadlo shacabaa tihiin aa la rabay. Laakiin maanta hal maalin nuskeed, one day, gobolkii dhammaa Shabaab Soomaaliya oo dhan, qabiil kastaba tuulo iyo ceel iyo meel duura iyo gobolkiisa waa ka joogaa. Annagaba waa noo joogaa meel meeshaanoo booca iyo jiciba u dhexayso oo jiinka webiga oon laakiin dad naga jirin oo ka gugudbaahan ku didirirnaa. Habargidir sidoo kale Xarardheeriyo Gaalkacyo inta udhexayso ku jiraa. Puntland Majeerteen waa u joogaa, laakiin ma jirto qabiil magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka iyo laga haysto sida Abgaal loo galay ma jiro. Abgaal marka hadda maanta kaalinta ugu hooseysu Soomaaliya ka joogaa. Garaado la xaday adigu iska dhaaf iyo wax qalin lagu xaday, laakiin nolosha iyo gobolka iyo dadku sidai unu leeyihin gumaysiga Waa meesha ugu hooseysa, yaxartu xataa kuma noolo wallah. Gobolkii dhammaa in hal mar wiil roqbalo qabsado dhab, hal maalin looga qabsado oo la yidhahdo Abgaalaa la xurayna, Abgaalaa la xurayna, Xawaadle waa heel, Habargidir waa heel, Jareerweyne waa heel, Abgaalaa la xurayna la yidhahdo. Haddana wax walba qalinkii lagu dhaco, haddana waa loo jeedaa.